Waa maadadeenni biologyga, fasalka form 3, chapterka saddexaad aynu ku jirnay ee ahaa human physiology. Chapterkan human physiology waxaynu soo qaadanay lesson 1 iyo lesson 2. Aynu ku soo aragnay habdhiska la yidhahdo digestive system, habdhiska dheefshiidka. Balse maanta lesson 3, cashirkeenan saddexaad, waxa uu noqonayaa circulatory system. Circulatory system oo noqonaya habdhiska dhiig wareega. Habdhiska dhiig wareega markii aan leenahay, what is circulatory system? Waa maxay circulatory system? Waa maxay habdhiska dhiig wareega? Is a system that transport materials around the body. Waa habdhis u shaqeeya sida gaadiidka jirka ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay waa habdhis jirka u safriya, u qaada materialska uu u baahan yahay around the body, jirka oo dhan, to isagoo geenaya nafaqadii, oksijiinta iyo macdanta uu u baahnaa, from isagoo ka soo qaadaya unugyadu geenaya nutrientigii wax loo baahnaa to cells, and from kana soo qaadaya the cells carbon dioxide-kii, maadooyinkii waste materialska aan loo baahnayn, si loo keeno qashin saaraan kilida iyo ama la geeyo sambabka si hawada looga bixiyo. Waay, waxaynu fahanay marka habdhiska dhiig wareegu inuu yahay habdhiska gaadiidka jirka, maxaa yeelay transport, wuxuu qaadaa materials. Materialskaas maxaa ka mid ah? This materialsku qaado waxaa ka mid ah oxygen. Maxaa ka mid ah? Carbon dioxide. Maxaa ka mid ah? Nutrients, nafaqooyinka, wax allaali wax kasta oo nafaqa ah. So halkaas waxaa inooga cad marka to markii aan leenahay inuu jirka geeyo, fromna inuu ka soo qaado unugyada, waayo waxa la geenayo ama laga soo qaaday iyaga ayaa hadhow assimilation ku sameynaya, isticmaalaya. Haddaynu fahnay in habdhiskani shaqadiisu intaa tahay, ay tahay muhiimadiisu ama qeexidiisu intaa yahay, haddaba shaqooyinka uu qabto ayaan rabaa inaan isla ogaano. Only clear transport miya mise waxyaabo kala weeliya? Function of the circulatory system. The circulatory system has three main functions. Shaqooyinkiisu aad bay u badan tahay, balse waxaynu ku soo koobaynaa ilaa iyo saddex qaybood oo muhiima. Waxaa ka mid ah kow, transporting substance, sida hadda aan sheegayno kale, in uu walxaha qaado. Waxyaabahaas maxaa ka mida uu qaadayo? Oxygen. Oxygenku from the lungs, sambabka laga soo qaadaya, sababtoo ah oxygenka dibadda ayaa laga keenaa. Intee la keenaa? To all parts of the body. Dhammaan unugyada jirkeenna oo dhan ayaa mid mid loo gaarsiinaya, waayo oxygentu waa laga maarmaan, jirkeenna waa u baahan yahay. Elements of life ayaa la yidhahdaa, waa curyaha nolosha. Intaa keliya miya transportationku? No. Sidoo kale carbon dioxide waxaa kaloo la safriyaa, la qaadaa carbon laba oxide from the all parts of the body, isagoo laga soo qaaday dhammaan unugyada jirka oo dhan. Meel kastoo uu ka dhacay respiration, unug kastoo respiration sameeyo waxaa samaysmaya carbon dioxide, and carbon dioxide waa maado suna. If carbon dioxide accumulates in our cell, it may kill our cell. Waa chemicals, cellka ay naga dili kartaa haddii more carbon dioxide accumulation uu dhaco. So waa in jirka laga saaraa. Yaa qaadaya si looga saaro? Dhiigga ayaa qaadaya. Habdhiskani marka shaqadiisa labaad waa in carbon dioxide-ka jirka uu ka soo qaado. Intuu geenaya? To the lungs, sambabka. For what? Si breathingka markuu dhaco, la neefsado, carbon dioxide dibadda loogu saaro. Sambabka ay saaraan markii la keeno alveolaha ama kiishhaweedyada. Haddaynu fahnay shaqadaas transportationka, waxyaabuhu qaado waxaa kaloo ka mid ah nutrients, nafaqooyinka. Intuu soo qaadaya? From the gut, alimentary canalki dheeraa ee cunada lagu burburinayo, from mouth ka bilaabanayay to the anus gaaray, inta u dhexeyso gut nutrientskii ku jiray ayuu qaadaya. Dhiigga markuu absorption ka dhaco in the small intestine, kadibna blood streamka lagu diraya. Dhiiggu muxuu sameynaya marka? Ciribtaada ilaa dhegtaada dhiig ayaa marayo, cunadiina waa u gaarsiinaya. Shaqooyinka marka transportationku waxaa kaloo ka mid ah urea, oo ah maado suna oo waste product ah oo jirka laga saarayo from the liver. Waxaa la keenayaa kidney, kilida. Oo sabab? Kidneydu waxaa ku jira qaybta la yidhaha pelvis iyo ureter, lise. Lisihuna wuxuu keenayaa bladder, kaadihays. Kaadihaystuna waxay geeni doontaa urethra, marinka kaadida, banaanka loo saaraya for excretion, si nephronka uu shaqadaas u qabsado. So guud ahaan marka transportation waa dhiig shaqadiisu, qaybta koowaad. Qaybta labaad, protecting the body, jirka ayuu difaacaa. Oo markaan leenahay dhiigu ama circulatoryga, dhiig wareegu, habdhiskani shaqo wuxuu ka qayb qaataa difaac, maxaa yeelay blood, dhiigu, contains cells, Dhiigga waxaa ku dhex jira unugyo and antibodies iyo lidjireed ayaa ku jiro that fight, kuwaasoo la dagaalamay infection. Wax alaale wax kastoo infection ee caabuqa jirka soo gelayo ayuu la dagaalamaa. Sidoo kale intaa keliya maahee, and clotting iyo agent wax xinjireeyo, maxaa yeelay soxonyarooyo ayaa ku jiro ee la yihahdo platelets waaya. Oo sababtan maxay tahay? To stop bleeding. Clottingku muhiimadiisu waa in dhiigga la joojiyo. So protection ayuu dhiigga marna inoo qabtaa. Sidoo kale waa protection inuu qabto waxaa tusaale noogu filan white blood cells, unugyada dhiigga cascasi. Protect, waxay naga difaacaan against the disease causing microorganisms oo aan dhihi karna pathogens, bacteriyada iyo wix lamida ay la dagaalamaan. Saa daraaddeed shaqada labaad ee dhiiggu waa difaac. Shaqada saddexaad ee dhiiggu waa regulatory function, homeostasis, isu dheelitir. Oo isu dheelitir markaan leen maxaa ka wadnaa? Blood regulates the body temperature. Heerkulka jirkeena dhiigga ayaa maamulo oo controlo, maxaa yeelay by transporting heat from highly active organs. Markii jirka heatka uu ku bato ama uu ku yaraado, waxaa heatka laga soo qaadayaa xubnaha highly active organska ee heatka ku badan yahay, sida beerka, liver, skeletal muscles, murqaha kuwa skeletalka, not smooth muscleska. Intee la geenaya jirka? Markii la arkay inuu hoos u dhaco heerkulka jirka, aan qarqar dareeno, shivering, murqaheena ayaa la marka shiveringka sameynaysa waa maxay? Murqaha waxaa laga soo saaraya heat, liverkana waxaa laga soo saaraya heat. Jirka dib waxaa lagu soo celinaa normalkiisii 36 degree, 37 degree. Soo marka dhiigga maxaan dhehaynaa? Waa marna shaqo regulatory function oo homeostasis ayuu qabtaa. Types of circulatory system, noocyada marka habdhiska dhiig wareegu aan ka shekeynayno, ma wax iska furanaa mise noocyo ayuu leeyahay? There are two main types of circulatory system in animals. Markaan ka hadlayna xayawaanku guud ahaan waxay leeyihiin laba nooc oo ah habdhiska dhiig wareega. Animalska qaar ka mida open circulatory system ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin closed circulatory system. Annagu maadadaan baranayno, saan ka warqabno, waa human physiology chapterkeenaan. So iskuma dhibi doono inaan animalska ka sheekeeno sida uu yahay. Closedka ayaan qaybta dambe kaga sheekeyn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaan wax yar ka sheegno open circulatory system waa maxay? Noocani is a type of circulation, waa nooc ka mid ah dhiig wareega, whereby the blood flows the heart, taasoo dhiigga uu marayo wadnaha, to the body, jirka uu geenayo, body space and return to the heart. Jirka ayuu wadnaha dhiigga wuxuu ka soo qulqulayaa, flows the heart, ka gudbay, ka soo baxaya wadnaha, jirkuu dhex marayaa, isagoo aanan marin lagu soo celiyey aan lahayn ayuu iskaga soo noqonaya spacekaas iyo dib wuxuu soo qulqulaya wadnaha. Marka there is no ducts, waxaan dhihi karnaa ma lahan blood vessels, ma lahan. This type waxaa la yidhaahdaa open circulatory system. Closed circulatory system, kii hore waxaa isticmaala cayayaanka sida arthropodaha iyo molluscaha iyo xaaxiyada yaa la mida. Closedkuna is a form of circulation in which the blood is always flowing inside a blood vessel. Farqigada waan arki doonaaye. Haddana haddaan sheegno, kii hore ma uusan lahayn blood vessels la marsiiyo. Kani dhiigga wuxuu ka soo tegayaa wadnaha, wadnahu wuxuu ku gelayaa blood vessels, blood vessels halbooliyaal ayuu kaga soo tegayaa, aroore ayuu ugu noqonaya. So that heart ayaa bambi garaynaya aroodaha, waxaa jirka lagu soo celinaya haddana sidoo kale wadnaha. Marna waxaa laga bambeynaya jirka, wadnaha laga bambeynaya, jirka la geenaya. That type waa closed. Marka habka noocaasi waxaan leenahay closed circulatory system, oo waa maxay? Is always flowing inside blood vessels, ku dhex socdaa, ha noqdo halbowle oo ah arteries ama ha noqda aroore oo ah vein. Sawirkani wuxuu inoo muujinayaa laba hab oo kale ah, open iyo closed. Markuusan isku xirneen oo body cellsku ay ka qulqulaan arterygi intuu keeno body cellsku oo ay imaadaan, kadibna wadnaha ay dib isaga noqonayaan, flow ay sameynayaan. Sidaas markay yihiin kan shishe, sawirka shishe oo kale, openka, that open circulatory system. Marka ay dhammaan through vessels ay dhex marayaan oo ay sidaa tahayna waa closed. Open circulatory system iyo closed circulatory system waxaan farqiga u sameynaynaa haddaan eegno noolaha isticmaalo openka, short distance ayay dhiigga geeyaan oo uma baahna dhiiggu wareeg dheer inuu maro. So open circulatory system saas u isticmaalaan kuwan, laakiin closedka bini aadanka ka mid ah, mammalska oo manaanisalayda oo dhan long distance ay dhiigga geenayaan. Saas daraaddeed habkan waxay u baahan yihiin closed circulatory system. Low pressure, kuwa kani pressureka, cadaadiska aad buu hooseeyaa, waayo meel fog lama geynayo, wadna ay ka baxayaan, space ayay soo marayaan, sinuses waxa la yidhahdo, way kusoo daadanayaan, ama coles, godad, godadkaasi dib ugu noqonayaan. This one high pressure u baahan yahay, waayo meel fog ayaa la gersiinayaa. Blood flow slowly, kuwan dhiigooda tartiib ayuu socdaa, while open closedkuna uu yahay faster, mid xawaaro badan.
Kuwani open circulatory waxaa sameeya found, waxaa laga helaa invertebrates, kuwa aan lafdhabarta lahayn, like insects, cayayaanka oo kale. Laakiin kuwa kani closedku, vertebrateska, lafdhabareyda laga helaa, like human, bini aadamka oo kale. Halkaasina waa farqiga u dhexeeya open circulatory iyo closed circulatory system. Farqiga u dhexeeya ayuu noo cadeynaya. Haddaan circulatory system marka soo galno, guud ahaan consist of, wuxuu ka kooban yahay, muxuu ka kooban yahay? Blood, dhiig, sida kuu muuqdo, blood, dhiig, iyo blood vessels, xididada dhiigga. Waa blood, dhiig, iyo blood vessels, xididada dhiigga, iyo sidoo kale heart, wadne. Kuwii hore waxaa ku qornaa qalin guduudan. Haddaan ku celiyo, blood wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay, circulatory wuxuu ka kooban yahay saddex: blood oo dhiiga, sawirka muuqaalka waad aragtay. Labo, blood vessels, xididada dhiigga qaada, iyo heart, wadne. Blood vesselsku waxay noqon doonaan saddex: arteries oo ah halbowle, veins oo ah aroore, capillaries oo ah tiiftaafyo ama capillariyo, waxa la yidhaha shucayraad damawiya. Waaya, guud ahaan habdhiska saddexdaas ayuu ka kooban yahay: dhiig, xidido dhiig iyo wadne. Aynu bilaawno, aynu ku horumarno the composition of blood. Muxuu dhiigga ka kooban yahay? Blood consists of two parts. Dhiiggu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: solid part, qayb adag, and liquid part, qayb dareere ah. Dhiigga qaybta adagi waa qaybta leh blood cells, unugyada dhiiggu ay ku jiraan, oo ah kubadyarooyada guduudan iyo kubadyarooyada cadcad. Waxaa la yidhaha red blood cellska iyo white blood cellska waa halka laga helo. Liquid partsna waa qaybta plasma, qaybta plasmaha ah ee ugu badan ee dhiigga, 90% water ka samaysan. Haddaba the volume dhiigga of a blood in adult, qofka bini aadanka dhiiggiisu waxaa la yidhaahdaa ilaa 5 to 6 liters ayaa jirkiisa ku jira, 5 ilaa 6 litir. Waxaan fahanay hadda blood, dhiiggu, inuu qaybsamo labo: solid part, qayb adka ah. Qaybta solidka waa qaybta ay ku jiraan unugyada dhiigga cascas, RBC da, white WBC, white blood cellska, iyo suxunyarooyada oo ah platelets, waxa la yidhaahdo suxunyarooyo. Aynu ka gudubno haddaba. Marka sawirkani waxuu inoo muujinayaa dhiigga markaynu centrifuge ku sameyno, kala saarno, as hematology ahaan aynu kala bixinno, wuxuu u qaybsamayaa this. Kow, qaybtani huruudiga ah ama jaallaha ah ee aan fallaarta ku tilmaamayo waa plasma, waa qaybta ugu badan. Eeg, waxay ka noqon kartaa dhiigga 55% ay ka noqon kartaa. Laba, qaybta cad ee yar waa qaybta white blood cells, unugyada dhiigga cadcad iyo plateletska laga helo. Iyagu aad bay ugu yar yihiin, waa qaybta ugu yar. Qaybtan guduudan oo qoraalkan iyagana guduudan oo fallaartan midabka backgroundka dabcan ka soo baxaysan filaya, redka ah, oo isaguna aan ugu talagalnay RBC, unugyada dhiigga cascas. Qaybta hoose dabcan hadday kuu muuqan weydo, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: plasma oo qaybta biyaha ah, labo WBC iyo saddex RBC oo ah red blood cellka. Waaya, sawirkaani aan ku hormarno red blood cellska. Red blood cellska, RBC-ga, waa unugyada dhiigga cascas, RBCs. RBCs magacooda kale waxaan dhihi karnaa erythrocytes. Erythrocytes Soomaaliga wuxuu noqonayaa kubadyarooyada cascas. Qaabkaas ayay leeyihiin. Structure-koodu erythrocyte-ka waa sidaan soo socota. Kow, they are tiny disc like cells, waa golxoon ayay leeyihiin sida disc like cells, waa unugyo leh sida diskiga cajaladaha CDska. Golxo yar ayay leeyihiin dhexda, ma lahan wax nucleus ah, sidaa ayay u samaysan yihiin. Golxo yar golxada ayay leeyihiin oo ka saacideyn doonta biconcave shape. Shape-kaasi biconcave wuxuu ka saacideyn doonaa in ay transportation of oxygen, qaadida oxygenka ay ka faa'iideyn doonaa. They do not have nuclear, ma lahan wax nucleus ah, so they carry a lot of oxygen. Oxygen badan ay qaadi karaan, ma lahan nucleus. They are made in bone marrow, waxaa lagu sameeyaa dhuuxa oo halkaas ay ka soo faracmaan. They have hemoglobin, waxay leeyihiin pigmentiga midabka dhiigga casaan ku yeelaya, borotiinka ah ee muhimka noo ah, oxygenkana noo qaado, jirka noo geeya, carbon dioxide-kana naga soo qaado, sambabka keeno. They have hemoglobin, waxay leeyihiin maadada Hemoglobintu, number of hemoglobin, waxay ku xiran tahay tirada oxygenka jirka uu qaadanayo. Haddii HB-geena oo laga soo gaabiyey hemoglobin uu hoos u dhaco, qofka anemia ayaa ku dhacays, maxaa yeelay oxygen transportationka ayaa hoos u dhacaya. Waxaa kaloo astaamahooda ka mid ah RBC-gu they are short lived, waqti badan ma noolaadaan, oo xilliga ay noolaanayaan waa xilli kooban. Almost waxaa lagu tiriyaa 120 days ayay noqonayaan, xilliga 120 dharaarood ayay noolaan karaan. They have lifetime for 4 months. Haddaba marka waxaan dhihi karnaa cimri waxay yeelan karaan oo 4 bilood ah. Shaqada red blood cellku muxuu yahay? They carry oxygen, waxay qaadaan oxygenta oo xaggee geeyaan? Around the body, jirka oo dhan. So waxaan fahnay RBC-gu, unugyada dhiigga cascasi ama erythrocytesku, inay aad muhiim u yihiin, qaabka shapekoodana inuu ka caawinayo inay oxygenka qaadaan. So transport oxygen maxaa ka caawin haddii la dhaho? Their shape, qaabkooda oo ah concave shape, goloxooda ay u samaysan yihiin, ama lack of nuclear, nuclear la'aanta, because meel weyn ay wax ku qaadaan ayay yeelanayaan. Maxaa inoo xiga? Waxaa inoo xiga white blood cells, unugyada dhiigga cadcad. Waxaa magacooda la kale loo yaqaanaa cilmi ahaan leukocytes. So WBC-du structurally ayagu maxay u samaysan yihiin? Iyadu waxay ka duwan tahay RBC da. Waxay kaga duwan tahay, markay sidaa tahay, waxa ay dhexda ku leedahay nucleus, nucleus qaqaloocan. This waxaan ku fahmaynaa inuu yahay white blood cell, unugyada dhiigga cad. Structurekooda waxay ka kooban yahay sida tan soo socoto. They are larger, horta way ka ballaaran yihiin, laakiin less numerous, tira ahaan way ka yar yihiin the red blood cell. Red blood cellka iyagaa ka ballaaran xagga weynaanta, laakiin tirada way ka yar yihiin, oo waxaa tiro yar whiteka, tiro yar. They have nucleus. Yes, this one, nucleus ayay leeyihiin, bu ayay leeyihiin, ay kaga duwan yihiin kuwa kale. They are made in bone marrow, waxaa lagu sameeyaa iyagana sidoo kale dhuuxa lagu sameeyaa. They are long lived, waqti badan ayay noolaadaan. Kuwii hadda short lived ay ahaayeen, 120 maalmood ayay noolaadaan. For every white blood cell haddaynu eegno marka oo aynu fiirino sample yaro dhiiga, every white blood cell walba ay almost 700 red blood cell kusoo aaday. Halka white blood cell tira aan 700 red blood cell kusoo aaday. Markaan ratio labadooda isku fiirino ratio ahaan, marka waxaa taa inoo cad redku inuu ka tira badan yahay white-ka. Shaqada redka waa fahnay, oxygen ayuu qaadaa. White blood cellkuna waa maxay shaqadiisa? They prevent the body, jirka ay waxay ka hortagaan, from disease or ama microorganismska, cudur dhaliyaasha ay ka hortagaan. Waayahay, kan saddexaad ee dhiigga uu ka kooban waa platelets, aynu ku sheegnay suxunyarooyo. Thrombocytes ayaa magaca cilmiga loo yaqaanaa. Waa fragments, gaballo yaryar oo sida sawirka kaaga muuqdo. Structurally they are piece of special blood cells, waa gaballo yaryar oo ka mid ah unugyada dhiigga ee jirkeena ku jiro. They have no nucleus, iyagu wax boa ma leh. Sidoo kalena they are budded, waxaa asal ahaan laga keenaa in the bone marrow, iyaguna halkaas ay ka soo farcmaan. Laakiin platelets, suxunyarooyadu, waxay qabtaan shaqo oo ka duwan kuwii hore, oo waa maxay? They help, waxay naga caawiyaan, clotting, in dhiigga noo xinjirowo. Marka bleeding when cut, dhaawac markuuna gaaro, they stop blood, dhiigga ayay noo joojiyaan. They help clotting and stop bleeding at wounds. Dhaawac markuu imaado waxay naga caawiyaan in ay joojiyaan dhiigga. Ugu dambeyn waxaan ku gebagabeynaynaa cashirkeenna dhiigga inuu ka kooban yahay laba part: solid partigo fahanay oo red blood cell, white blood cell iyo platelet, annagoo mid walba shaqadiisa iyo structurekiisa baranay. Haddana waxaan baranaynaa plasma, qaybta biyaha ah ee dhiigga, qaybta dareeraha ah ee ugu badan. Partigani is the liquid part, waa qaybta dareeraha ah, of the blood. It's a pale yellow, midabkiisu wuxuu xigaa yellow oo khafiif ah, that consists of 90% water, 90% biyo ka samaysan yahay, 10% soo harana dissolved, waxyaabo ku milan, such as protein ku jiro, ionska, mineral ionska, sodium, potassium waxa ku jiro, nitrogen gas laga helaa, nutrients laga helaa and gas ayaa laga helaa, waxyaabo and waste product, waxyaabaha haraadiga aan dhiigga in laga saara la rabo. So guud ahaan intaas ayuu ka kooban yahay plasma. Shaqada uu qabtana maxay tahay plasmuhu? Waxa uu qabtaa transport RBC uu inoo qaadaa, which carried oxygen, RBCska ku dhex jira uu qaadaa, iyagana oxygen ay qaadaan, nutrientska, nafaqooyinka jirkana waa uu qaadaa, carbon dioxide-ka iyo carry waste productigana waa noo qaadaa. Marka plasma shaqooyinkiisa intaa ayay noqonayaan. Regulates body temperature, heerkulka dhiigga markuu kor u kaco jirkeenna hoos ayuu soo ridaa, markuu kor u kacana, markuu dhiigga kor u kaco heerkulka waxaa qaboojiya plasma, sababta biyaha ugu badan waxa uu ka kooban yahay. Intaas waxaan ku ekeenaynaa cashirkeenna saddexaad.